Dee gabdho iyo kaniini caba iyo wiilal oo isdhudhunkanaya, isku dhegdhegaya inuu duubo oo soo dhigo. Markaas baa anigana bistoole intaan qaatay baa gurigiisa tagay, waan weeraray.
Fanaanka dee, fanaanka kaamirada ha furtaan, wareysano. Wasil Queen la hadal, Queen wey.
Hoose hadal bay rabtay inay dhahdo.
May kiiska ina adeer, kiiska hore duqo, wallahi Ilaahay baa wax ka qaban kara, Rabbi baa iga sarreeyay, Ilaahay baa wax ka qaban kara duqo. Reality ma rabtaan macalaa haddii dishishe xitaa lasoo programmiyo inay mag qaataan mooye, wax kale laguma programmin karo. Magtuna maamada waxba kama gaarayso. Realityga fahma, weligeed baysan mag qabiil waxba odayaal ka gaarin.
Soomaali waxay u toosi leedahayba oday dhaqameedyadan waay. Waxaa waaye wixii mag la qaadanaya iyagaa qaata, wixii macnaha waxaa waaye dhibaato haddii adiga ay geysatina waa lagaa dhuumanayaa. Ilaahay kuma darnaaday saaxib macaane, odayaashan oo koofidaha cadcad wata horta waa in qoorta laga wada jaraa marka koowaad.
May, jaritaanka maaha, sun loogu dara, haddii la dilo sun hala siiyo wallah.
Aniga hadda waan bireen lahaaba, kuma sheegaysaa.
May, bereeska waa hawl kale iyo argagixisnimo. Sunba qofkii adoo qofkii adoo hadda waxaa soo baxay taa kiniini baa soo baxay.
Niyahow,
Horta ida booso iftiinka dhankiisa fariiso, soo dhawow. Bal maanta waa soo dheeraatay, warka naga dabagee, see wax u jira?
Waxaa waaye iftiinka ma haysto, laakiin intaan waxaa u malaynayaa inay nagu filan tahay.
Ee soo dhawow.
Kaamiradana xoogaa tahay. Ilaahay kuuma darnaada saaxib. Niyahow Ozilow saaxiib, rag baa aniga i dhibaateeyey. Ilaahay kuuma darnaadee, YouTube baa saaxiib hawada leega saaray. Niyahow, magaalada Muqdisho ahayd baan joogaa, ma fahanta?
Yaa YouTube-kaagi kula dagaalay? Yaa isdagaasheen?
Niyahow, dagaal niyahow oo aniga aan galay maahan. Nin Nur Abkow la dhahaayo oo macnaha joogo, maxaa la leeyahay?
JK wiilkiisa.
Ismaayo, haa.
JK wiilkiisa soo maaha Nuur, JK wiilkiisa soo maaha Nuur Abko?
Maya, Nuur Abkow waxaa la dhahaa yar Kismaayo joogo, reer Kismaayo ah. Ilaahay kuma darnaado saaxib macaane, oo yarka dhalinyaradan gaagaaban waa soo duubi jira, ma xasuustaa? Hadda samafalaha isku bedelay.
Oo raxaweenka, haa.
Haa. Marka magaalada Muqdisho niyahow ninkaas kiisas badanaa ka yaalo, ma imaan karo. Saaxiib, hadduu imaadana waxaa waaye nin aan ku janno tegi karo. Horta kowdhe Ajuuraan waaye sida saxda ah qabiilkiisa. Ajuuraan dhanna dusha ma saaran karo maanta. Ilaahay kuma darnaada saaxiib, Ajuuraanna maanta aniga inaan dhaho Ajuuraanow qofkaas dhibkaas iga galayo iga soo garbaxa, waxaa waaye dhihi ma karo, ma fahanta?
Ninkan muxuu kugu sameeyey?
Niyahow, waagii saaxiib aniga saas aan soo yara caanbaxayay baa wuxuu dhahay, "Niyahow, ila shaqeey, YouTube baan leeyahay Bu'aale Media la dhahayo." Waxaa dhahay diyaar.
Waa lagu soo wacwacaya ida boosa.
Hay WhatsApp kale. Marka waxaan dhahay saaxiib YouTube markaasuu dhahay, "Saaxiib macaane, YouTube-kan wixii kasoo baxo 50% baa leedahay, ana 50% baa leeyahay."
YouTube-kuna waa YouTube-kii Nuur Abkow ku qornay miskiin Bu'aale.
Bu'aale Media ku qornay. Marka isaga muslim isaga ma lahayn, qof kale iska lahaa, laakiin isaga shaqaalu ka ahaa. Okay, waa aqbalay saaxiib. Aniguna magaaladan joogay, YouTube ii gaar ah maanan lahayn. Markaas laysoo caanbaxay. Caannimaduna markaas dee hadda sida hadda loo buunbuuniyo looma buunbuuni jirin oo sidan.
Bal ida booso, bal ida booso, soo laabo, soo laabo. Ninka intaadan arrintiisa i gelin, ida boos qolamaa taa horta?
Nihow, aniga nin Abgaalo Waceysla ahay. Ilaahay kuma darnaada nihow.
Waxaa isleeyahay ka tahay, waxaa isleeyahay ka tahay.
Absigu qombar qolala dhahaya ahay saaxiib macaane oo
Laandheeraa tahay wallah, laandheeraa tahay, laandheer, laandheer dhalay.
Nin
Hadda markaa Xamar ka sheeganaysid ka ninka ajuuraanka waa dareemay, wallahi waa dareemay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa intaa iska daysid, bal horta ida boosow 3 iyo 3 2 minutes horta waxaa lagu socotaa. Adiga naga dabagey, iska keen dabagey dadka qaybtood. Waxaa laga yaabaa inay mataqaanaayo ku garaneen, qayb badanna waa ku taqaanaa. Bal iska dabagey dadka qofkaa tahay iyo qofkaa ahaan jirtay iyo bal haa, soo dhowo.
Musiibo.
Cismaan Dheemo weya kulaha balbalaarka ninkeedii.
Maaha, maaha, maaha Cismaan Deme, Cismaan Deme maaha. Sit down, thank you.
Tii horta waa fani ma ogti.
Waxaa waaye Idris Maxamed Maxamuud. Sida caadiga ciyaalka xaafadda waxay ii yaqaanaan Ida Boss. Ilaahay kuuma darnaaday, waxaa ahay nin fanaan ah, qaaday heese badan, ka mid ah Xamar Seef waaye, see waaye, ragga buuqa wadayaa waaye, waxaa loo dhimanaya dheef waaye, soo shita dhabi bishar iyo kheyr. So aad bay ii wada yaqaanaan dadka inta badankooda, laakiin ma ahi nin afku dhiigle ah. Inta badan macnaha social media kama qayliyo oo dadka inta badan ima yaqaanaan saa u malaynayo, laakiin heesahayga yaqaanaan, wejigayga iga weyn sidaa ogahay.
Heesahaaga kaa waaweyn.
Marka
Sax.
Intaas dee isbarasho intaas.
Inta waxaa naga maqashiyo hotel.
Heesta heesahaaga mid kamida mid kamida noo qaad.
Hadda kahor baa waxaa Hadda ka hor baa waxaa dhahay, waxay dhaheen Ida Boss nin weyn, laakiin magacaaga kaa weyn, wuxuu gaaray beled weyn ila wala weyn, waad iswaalaysaan, idamaad gaaraysaan, waan ujeedaa, ana igu dayanaysaan, waa soo laabtay, intee galaysaan, ma isdilaysaan, raabkan oo kale ma soo helaysaan, no adinkoo ah koox, waxaan iga keenay doox, waxaan ii daaray foox, kadib raabkaan igu qoray loox camalne.
Acuudu, acuudu, acuudu.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam.
Marka nin dhalinyaro ah.
Wata tii Xamar, tii Xamar, tii Xamar safe waaye, taasi dadka zaaid u wada garanayaan ati.
Waa jeclaan lahaa haddii aad noo shidi kartaan qof sameecada hayaa kale haddii uu jiro. Laakiin waa idin qaadaya iyadoo afkayga. Heesta horta way badan tahay, dhalinyaro badanaa isla qaadaynaa oo saddex qofood baan ku nahay, laakiin qaybtan yar baa viral noqotay oo magaalada gashay. Marka waxaan leeyahay Xamar seef waaye, see waaye, ragga buuqa wado yaa waaye, waxaa loo dhimanayo dheef waaye, soo shita dheh bibi shar iyo kheyr, gabar yahay dheer, jeceligu beer, dadku waxay sheegayaan we don't care, we don't care. Aha, Manaal, aad umahadsan tahay. Ayaan dhaweeda waxaa dhacday maalin dhaweyd markii Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo dowladda isdagaalayeen baa cunug dhalinyaraha wuxuu igula kaftamay, "Saaxiib, Xamar seef miya hadda saan magaaladan jugtan dhaceysa, Xamar seef miya?" uu dhahay. Markaasaa waxaa dhahay, "Saaxiibow, marba horta ereyo badan baa ku jira," dhahay, "heesta marba mid ka qaado. Maantoo kale waxaa ka qaadataa," haa dhahay, "waxa loo dhimanaya dheef waaye." Ma fahamtay?
Wallaahi waa sax, waa sax, wax loo dhimanayo dheef waaye.
Ah, qofku waxa
Bal waxaa rabaa marka Nuur Abkow horta saa isku barateen, horta kow noo dul istaag. Nuur Abkow, adigo ciyaal Boondheer ma ahayd markaa?
Maya, aniga ciyaal waa beriya ahaa, isagana Boondheer uu ka degnaa qol. Wuu isoo wacay, wuu isoo raadiyey dee qof maanta.
No, Kow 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 saa isku barateen kow.
Kow call telefoon uu iga soo wacay WhatsAppka, waan ka qabtay, wuu ii imaaday, wuxuu dhahay, "Nihow, bal inaan ku arkaa rabaa." Meel dabaqa fanaaniinta la dhahayo ku balamiyey. Marka dhalinyaro badan baa meesha joogtay oo Suldaan Saafin la dhahayo uu kamid yahay. Wuu ii imaaday, gooni baa u baxnay, waa sheekeysanay. Wuxuu dhahay, "Nihow, YouTube-kaana leeyahay, anigaa iska leh." Aad iyo aad ciyaal waa beri, sax waay brother, ciyaal waa beri madaxa ii saaran yihiin. Wuxuu dhahay, "Saaxiib, YouTube-kaana leeyahay, nihow, inaan ka wada shaqeysano aan rabaa." Yacni markaas anigu views iga dhex arkay. Wuxuu dhahay, yacni adiga maanta shidan, nihow, qof kale ma hayo, YouTube-kan inaan ka wada shaqeysanaa rabaa. Marka anigu wanaag baa u arkay oo waxaa is dhahay, nihow, intaa magaalada camal la-aan iska joogi lahayd, saaxiib, ninkan la shaqeyso, waa nin rageede. Markaasaa wuxuu igu dhahay, nihow, qol baan Boondheer ka deganahay.
La shaqeynaysa, marka aad la shaqeynaysid waa markii almost heestii adigii Sharma Boy soo qaaday, taasaa kacday, soo ma?
Haa, iyo heestii ka horeysay oo aan leeyahay "Hello motherfucker, what's my name?"
Ah, what's my name, that one. Ah, haye.
Markaasuu igu dhahay, niyow, aan wada shaqeyno. Waxaan ku yidhi, saaxiib, diyaar baa ahay. Nin dhalinyaro ah oo macnaha waqtigiisa haya laakiin aan camal haynin baan ahaa. Waxaa ku dhahay, saaxiib, diyaar ahay. Wuxuu dhahay, Boondheer waa qol ka deganahay, qolkaasaa saaxiib macaane wada jiifanaynaa, maqaayad baan saaranahay, aan ka wada cunteynaynaa, saaxiib, bal insha Allah guusha noo balan. Diyaar baa diyaar ahaa ku dhahay. Markii aan isbuuc wada shaqeynay oo aan fiidiyoyo duuduubnay, marka isaga wuxuu u bartay gabdho dee gabdho iyo kaniini caba iyo wiilal oo isdhudhunkanaya iyo isku dhegdhegaya inuu duubo oo soo dhigo.
Waana berigii dhaqanka xumaa.
Ha, markaas niyo igu dhahay, "Saaxiib, aan YouTube-kayga waxaas lee views ku helaane, niyow xariifkayga haddaa tahay, niyow bal wax sameey." Maxaa sameeyaa ku dhahay ani haddiiba anigii aan dealkii la soo gashay aad leedahay sidaas, dee waxaa ku dhahan ku kala tagno, ani YouTube baa furanaya, magaaladeedan galaya. Markaasuu dhahay, "Niyow, okay, YouTube cusub furo, kamerad anigaa kuu hayo, waan kuu duubayaa oo ku edit gareynayaa, dhigo." Wanaag baan u arkay, intaa qof diiday ma lahan, ma fahanta?
Waxaa samaynaysidna waa maxa markaa?
Waa bis keliya challenge iyo hadallo oo yacni TikTok, YouTube-kaas lasoo dhigaya, ma fahanta?
Haye.
Marka wuxuu sameeyey videoyo ii duuduubay, videoyada oo ii duubayana private uu gashanayay.
Haye.
Private markii uu gashto, saaxiib, qofku markii uu wax private gashto xuquuqdeeda isagaa iska leh. Wuxuu igu dhuftay copyright strike, waana hayaa sawiradaas oo copyright strike, waan soo saari karaa hadda meeshan.
Haye, Gmail buu wuxuu kaaga soo diray fake copyright strike buu kaaga soo diray. Haye.
Real waaye, fake copyright maahan, caadi buu private inuu isaga gashto uu isiin jiray videoyada, laakiin isaga igaga hormari jiray marka hore.
Wuxuu qaadan jiray ownershipka muuqaalkuu qaadan jiray, isagaa private soo gashan jiray, kadib buu adiga ku siin jiray. Macnaha beri ka maalin haddaa isqabataan oo kale siduu adiga strike ugu dhufto.
Dhibaato.
Muuqaalkaas lacagtu sameeyena uu akoonkiisa u aado.
Anigoon ogeyn, ka warhaynin oo magaalada isaga jiro oo isdhahaya, "Niyow, adi fanaan baa tahay oo magaaladana muusigiste, muusig lacag la'aan kuguma tumayo, cid wax lacag la'aan kugu qabanaysa ma lahan, han baa leedahay, saaxiib, hankaaga ka dhabeeyo, magaalada gal." Anoo isdhahaya, saaxiib macaani, waxaan arkayba habeen habeenada ka mid ah anigoo oo asxaabteyda la cabeynayo Gmail ii soo dhacay. Gmailkii baa galay, saaxiib, xitaa Englishka qaar waan fahmi waaye. Waan fasirtay oo translate, Google Translate aa geeyey. Waxay dhaheen, "Saaxiib, YouTube-kaaga hawadaa laga saaray, waxaana videoyadan saddexda xaba ah baa waxaa kugu qabsaday ninkaas, saaxiib macaane." Bal Ilaahay kuma darnaada markii aan fiiriyey.
Markaasna waa saddex strike oo kala duwan oo saddex muuqaala mise hal strike oo saddex muuqaala?
Saddex muuqaalo kala duwan oo saddex strike ah, saddex strike.
Markaas YouTube-ka hawada ka baxay.
YouTube, haa, saas markay dhacdana YouTube hawadu ka baxayaa. Hawada markii uu ka baxay, saaxiib, nin wax yaqaana tahay, Ilaahay wax baray, madaxweyne, waan ku salaamay horta. Marka aad baan u welwelay oo waan naxay. Asxaabtii intii wax taqaanay iyo intii aan aqooninba waan la tashtay. Nihow, waxaan appeal baa dhowr mar dirsaday, appealkii waa lagu soo jawaabi waayey. Marka waa iska quursaday, saaxiib, mid kalaa samaystay haddana. Midka kale xitaa, saaxiib, nin dhalinyaraha baa isiiyey isagoo 5000 maraya, waa qaatay. Dhalinyaro badan baa garab istaagtay, Ilaahay khayr ha siiyo, saaxiib. Dhalinyaradaas intaan ugu mahad celinayaa. YouTube-kii adiga ilaa
Bashiir Cabdi baa ku siiyey miya?
Maya, yar kale oo isaga oo dhalinyaradan oo heesaha lyricska soo dhigdhigta aa isiiyey oo meel aan ka wada shaqeyn. Marka YouTube-kii 10,000 aa geeyey, heese badan baa soo dhigdhigtay. YouTube-kii haddana Xamar waa taqaanaa, kama shaqeynayso AdSense-iga iyo akoonkii lagu xiranayay waxaas.
AdSense-iga iyo lacagta kama shaqeyso Soomaaliya, sax.
Nin dhalinyaro social media iska baranayay baa u dhiibay, isagana oo Mareykanka joogo oo fanaan ah. Marka isagayna wuxuu igu sameeyey YouTube-kii siduu iigu hayay, hal mar buu Gmailkii iyo passwordkii iyo wixii oo dhan iga bedeshtay. Waan yaabay, waan wacaalay, telefoon igama qabanayo, waan wacaa, telefoon igama qabanayo. Cid kale oo aan ugu dacwoodana ma lahan, ma fahanta?
Waa garta.
Marka waxaan sheegayana waxaa waaye wax iska xaqiiq ah oo aan xitaa maanta aan sawiro ka hayo, Ilaahay kuma darnaado, caddayn ah. Kan oo copyright ka ahna waxaa waaye saddexda copyright screenshot baan ka qaatay oo waan haystaa, ma fahanta?
Xumaan labada xumaan buu ku geystay ninkan.
Haa, marka meesha
Xumaan saddexaad kale ma jirta uu ku geystay iyo habeen inaad mataqaanaayo uu naago iyo biro ku keenay iyo waxa ma jira?
Niyahow, mar baa video codad uu zaaid noo igaga duubay oo musalsal camal YouTube-kiisa uu soo dhigdhigayay.
Zaaid views oo iga sameynayay. Saaxib, waxaa ku dhahay, "Niyo, waxaan iga daay." Wuu diiday. Markaas baa anigana bistoole intaan qaatay baa gurigiisa tagay, waan weeraray gurigiisa. Markii aan tagay waxaaba
Maxaa baastoolad ku geeyay adoo oo feer ugu tegi kara, maxaa?
Maya, isaga hub buu haystaa, saddex qori baa guriga u dhex taala, isagana ma joogaba. Gurigiisaan tegay, saddex nin qori wadata buu intuu jaad u qaaday buu gurigiisa dhex fadhiisiiyey. Nin sarkaal ay qaraabo yihiin oo haram cadna uu ku jirayo oo maaragtay dhalinyaradii saddex askari buu siiyey. Anigana yarka ila socday oo askariga saaxiibada aan nahay.
Furiin oo soo qaatay albaabkan furiis.
Buridiiba ilaa ma soo garaacdahe.
Waa soo garaacay, waa daal furiin banaanka waayay.
Marka saaxiibayaal, ma arkin isagana nin saddex askari baa guriga u joogtay oo jaad uu qaaday. Marka aniga
Dabaqaan aa hadda saarantiin oo degantiin ha sheegine, ma waa beri ba?
Anigu waa beriyaa deganahay, haa, waa beriyaa waa ka dhex baxaba.
Haye, ku soc, waa dareemay.
Markii aan arkay saddexda qori oo meesha taala, anigana hal bistoole aan wato, markaan raggaas qoryaha wata aniga dagaal igalama dhexeeyo, laakiin haddii isaga uu joogi lahaa waxa waaye wixina dhex maraa kala qaadan lahayn, ma fahanta? Marka markii aan arkay inuus isaga joogin, waa iskaga soo tegay, xaafadeedaan kusoo noqday. And then magaalada dhan uu ka baxay, Kismaayo aaday, ma fahanta?
Waaye.
Marka in adeer ninkaas
Oo ninka Xamar ka bursaday waa adiga?
Hay, markaas isaga meeshaas inoogu kala ekayd. Maxaa waaye, ismayna raadinin, dibna iskuma arkin, ma fahanta? Maalin baa anagoo gaari saaran Xamar ku arkay isagoo dhudhuumanaya mooto saaran gaarigii. Saaxib waxaa dhahay, "Nihow bal darawalka," anigana ma ahayn, gadaalaan saarnaa. Saaxib waxaa dhahay, "Ninuu kala wareeji." Nimaa saaxiibanaha ila socday wuxuu dhahay, "Saaxib, iska daa waxaan, nihow, hadduu uu wax kugu sameeyey ninkaas, isaga iyo ilaahaygiisa iska cafi." Marka waxaa ku dhahay, "Bal haye waayaha saaxib, hore noo wada, dib aanu inoo celinin, hore noo wada," ma fahanta?
Waaye.
Marka meeshan hadda maanta qabiil iyo qabyaalad iyo qurun aniga hadda uma saarni. Sida caadiga Soomaali Maxamed baan dhexda ugu jiraa hadirtaana waxaa waaye.
Marka Maxaa usoo gocatay marka arrintan oo waa arrintan mar hore kugu dhacday? Arrinta igu timaada ma taas ba mise waa mid kale?
Camal la-aan baa jirta horta, Ilaahay kuma darnaadiniyo magaaladana saaxiib. Hadda ayaan dhabeed baa hees soo saaray, heestaasna saaxiib waxaan ku soo saaray nihow xaniinyo magaalada Muqdisho. Cidna saaxiib macaane, oo markii fan la dhaho cidna dheeldheel wax kuguma qabanayso. Muusigiistayaasha waaweyn ama muusigiistaha dhan wuxuu rabaa qaadkiisa iyo qadadiisa inaad siisid. Anigana shaqo ma hayo, fankiina waxaa waaye magacii waa ii baxsan yahay, ma fahanta?
Maya, horta maasha Allah, horta nin talent laa tahay oo xirfad leh oo fanaan ah weliba. Fanka dadka ma sanadkee soo gashay horta?
Ani 2016-kii soo galay, 2019-kii caan noqday. Intaas waxaa waaye waa soo haasal gareynayay, dad baan baranayay, ma fahantay? Suuqa siduu yahay baan fahmayay. 2019-kii baan soo caan noqday. Haddana qararac iyo khajajac baa lii geliyey. Ilaahay kuma darnaada saaxiib. Kamana soo jeedo qolo macnaha idhehayso hore u soco. Qolo waxaa kasoo jeedaa horniyahow tusbax qaado dhehayso, ma fahantay?
Badee dhaqanku suu ahaayo suubanaa oo cidaada waa saas de, waana tusbaxa qaadatid de, sida caadiga ah. Waa adiga ogoo laftirkiisa ninkan la yiraahdo Ismaaciil laftirkiisa tusbaxa waa wate, laakiin oo ka carar.
Hadeertaan waa kaas. Hadda maqrib markaan dukaday kadib baan kuu soo qabsaday live, ma garad? Saligayga baa qolkii ii dhex yaala.
Maya, garab istaag, maya, adoo iska garab istaag iyo mataqaanaa taageere. Annaga horta waa kuu muujinanaa, waana ku taageersannaha, ma fahamtid?
Aada u weyn.
Laakiin nin cadow badan leh, nin cadow laa tahay, ma og tahay? Waxaa la yiraahday dee waxaad adiga maanta aduu aragta sax, beri way qalad kula noqdaan.
Waa saxan tahay.
You don't know tomorrow waxaa noqon doontid.
Waa saxan tahay, brother. Waxaa waaye
Dhegeyso, madaxweynihii wadanka inaad noqon doontid, Allahu aclam, ma fahanti?
Ha, waa sax. Waxaan waxaa waaye dee nin walba calafkiisa iyo wixii uu qadarta u qoran Waxaa waaye 1000 sano ka weyn yihiin, ma fahantay? Waana qanacsanahay maanta. Horta waxaa waaye markii la dhaho caloosheedii saddexda waqti waa cunaa, laakiin fankeyga hadda ayaan dhaweyd magaalada.
Caruur iyo naag iyo ma leedahay? Ma qabta naag?
Maya, xaas ma lihi, waxaa waaye iskaabula iska ah.
Caruur ma dhasha?
May, weligeyga ma guursanba.
Waa badow baa tahay. Ma wixii intiyaa kusoo dhex jirta fa waxaas maxaa u guursan weyda? Faca waa aragtay.
Iyo shiidaa jiro dee, macnaha mar haddaa shaqo haysid oo maanta guri kelidiisa iyo naagtii aa isku qaabili kartid, safe waaye. Laakiin haddeertaan walaahi sida caadiga guriga hooyaad deganahay hadda aan la joogaa. Dhalinyaro asxaabteyda iskala babashaalaa, iskala shaqeeyaa, ma fahanta?
Haye.
Ciraaq Cabdi Cilmi iyo dhalinyaradan waxaa iskaga dhex jiraa filimada turjunta oo maxaa la lahaa Asal 24, ma fahanta?
Haba iska shaqayso meelahaaga galgal waxaaga bahalkee.
Trading ahay oo macnaha wax mishaara weli la ima bilaabin, laakiin subax walbo waa shaqo galaa, ma fahanta?
Waa karta.
Ayaan dhaweyd.
Ma coins mala bixi kartaa?
Shilin Soomaaliga hees ka hadlaysa ya.
Coins mala bixi kartaa?
Coins may, lama bixi karo, laakiin xal waa la heli karaa haddii wax la ii dirayo.
Maya, numberkaaga miyaa soo qoranaya marka? Waaye numberkaaga hadaa soo qorata soo aragta.
Caadi waa, nambarkeyga waa sheegi karaa. It's not private.
Isla wiilkan caawino.
Iska Taageera, taageera, maya maya, taageera waa taageer, garab istaag.
Aan taageerno, aan taageerno.
Waa taageerino, fanaan,
Fanaan yahay, wiil dhalinyaro ay yahay, hala taageero.
Ozilo hadduu u baahdo qof oo aniga qof waxaa
Anaa kaash u siinaya, manaal baa ballaarinaya kaash ahaan, manaal baa u siinaya.
Ani ballaaran anaa kaash.
Ama qof waxaan u hayaa safe oo Nairobi jooga usoo saarayo, laakiin dhib ma lahan, saas jeceshaa samee.
Nu kala bedelna ma manaal hadda kaash ugu dhufan.
Manaal, wiilka hala caawiyo, dhalinyaro weeye, dhalinyaradu waa ogtihiin waqtiga ku jiraan, hala caawiyo wiilka.
Shaqa ma taalo, iska
Shaqa ma taalo, hadduu wax yar helo noloshiisa uu qabsanayo. Ninkan nin fariid uu egyahay. Haa, wiilka yarna aynu caawino insha Allah.
Aada ku taageeraya horta anma dhegeysta, ees waxaa soo saaray aan dhahayo besa ma leh, shilin Soomaali ma leh, waxaan qadanaa doolar leh, kunkeenana qiimo ma leh. Marka muuqaal baan u sameeyey, muuqaalkeeda saaxiib waxa waaye qab qubi qaca ku duubay, magaalada Muqdisho iska joogaa. Adigu waxa waaye ugu dambeyn waa soo saaray YouTube 6 maalmood camal ay taalaa.
Maaha adiga fiiri.
U baahan yahay,
Sameecada ma ku ag yaalaan? Waa iska jawi degan, heesaha maanta iska gelinaya. Diyaaradda ugu horeysana ayaa ii bilaabay, libaaxa ugu horeysa qofkii ii bilaabaa rabaa. Waa garab istaag, waa taageero. Waxaa la rabaa dhalinyaradu haddee dadaan annaga ahayna ma haysano, ma haystaan. Haddana garab istaag, cid ku garab istaagta ama baashinka ama wuxuu qofkii qabanaya ma lahan. Marka YouTube-kiisa, YouTube-ka heestaas soo geliya, Secret Films baa ku qoran. Heestiin 12,000 baa tan u daawatay.
Besta male, shilling Soomaali male, waxaan qadanaa doolar leh.
Waa xaaladda saxda oo dalka ku sugan yahay, waa raaba.
Besta male, shilling Soomaali male, waxaan qadanaa doolar leh, kunkeenana qiimo male. Dadka shiid waaye, yaa sheegay? Shidalkana qali waaye, yaa sheegay? Shaqadan shub waaye, yaa sheegay? Shacabkana shib waaye, yaa sheegay? Dadka shiid waaye, yaa sheegay? Shidalkana qali waaye, yaa sheegay? Shaqadan shub waaye, yaa sheegay? Shacabkana shib waaye, yaa sheegay? Dalkoo dhismaa rabnaa, nabad iyo nololaa rabnaa, qof iyo cod waa rabnaa, qabiil iyo qurmaa rabnaa. Dalkoo dhismaa rabnaa, nabad iyo nololaa rabnaa, qof iyo cod waa rabnaa, qabiil iyo qurmaa rabnaa. Besa male, shilling Soomaali male, waxaan qadanaa doolar leh, kunkeenana qiimo male. Besa male, shilling Soomaali male, waxaan qadanaa doolar leh, kunkeenana qiimo male. Nagadaaya xawaalaa naga badan, badda iyo berigaasaa naga badan, shidaalka dalkeena naga badan, dalkoo israacaa naga badan.
Daaya cawaala naga badan, badda iyo berigaasa naga badan, shidaalka dalkeena naga badan, dalkoo israaca naga badan. Soomaali hal bay yahayd, qabiyo kibir bay lahayd.
Soo qoro, soo qoro nambarkiisa, soo celceliya.
Soomaali hal bay yahayd, qabiyo kibir bay lahayd, ciidan dhisan bay lahayd.
Waxaa sameysaan haye.